Tusaale ahaan, Al-Shabaab waa muslimiin de, inagu ma gaalaysiinayna, ninka gaalaysiinaya isaga gaalaysiinaya waa rag muslimiin de, inagu saan aaminsanahay, Ahlu Sunna aaminsan yihiin.
Dagaalka ay iclaamiyeen ay yidhaahdeen in lala galo Somaliland waxa weeyaan waa arrin jihaada ay yidhaahdeen, maxay u daliishadeen?
Toos bay u galeen arrintaasi, iyagaana markaa lafdhabar u ahaa, iyagaana shacabka Sool iyo gaar ahaan garaadadoodii u fadwooday inuu jihaad yahay oo Somaliland lala jihaado.
Nebigu wuxuu sheegay firqooyin inay ummaddiisu u qaybsamayso. Firqooyinkaa uu nebigu sheegay inay ummaddiisu u qaybsamayso maanta ma jiraan?
Haa, way jiraan. Suufiya waxayna soo gaadhsiisay shirkiyaadka, xabaalaha lagu dawaafo, ilaahay khayrkii la baryo, waxa weeyaan oo waxa weeye qur-aanka iyo xataa iyo sunnadii dadka mashquuliyeen, qasaa'id iyo in la xasreeyo oo ilaahay khayrkii la baryo, waxyaaba waxa weeyaan fasaad oo diinaba iyaguna soo gaadhsiiyeen.
Culimada la yidhahdo Islaax iyo culimada Ictisaamka la yidhahdo maxaa cilaaqo oo ka dhexeeya?
Markaa madhig dictoorkaasi haddaan in yar dul taago, suu dalka ugu soo noqdayba, xaqiiqa ahaan dalka wuxuu kula soo noqday fitan fara badan iyo dhibaatooyin fara badan buu kula soo noqday.
Salaamullaahi calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday daawadayaal meel kastoo dunida kaga sugantihiin, halkani waa Horn Cable TV, waa barnaamijkeenii Hagaha Muslimka. Alaaba barnaamijka waxaa inii soo gudbiya anigoo ah Xamse Xasan. Barnaamijkeena toddobaadkani waxaynu ku soo qaadan doonaa maxaa u dhexeeya urur diimeedyada. Waxaa barnaamijka marti inoogu ah Sheekh Cabdalle Iid. Kusoo dhawo, Sheekh Cabdallah.
Bismi llahi raxmaan, alxamdulilah, salaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu alayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliiman kathiira, ma bacdu. Waan dhaway Xamse iyo Horn Cable TV oo sheeqay shaqaalaheyga baa laydin barakeeyo.
Waayahay daawadayaal, waxaynu haddeer gudageli doonaa barnaamijkeena aynu soo tilmaanay ee aynu maanta kaga hadli doono. Waxa aan ugu horeyn aynu weydiin doonaa sheekha in la samaysto, sheekh, xisbiyo diinta u adeegaya, diinteena islaamku maxay ka qabtaa?
Bismi llahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, salaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu alayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliiman kathiira, ma bacdu. Su-aasha aad weydiisay, Xamse, Allah ku barakeeye, haddaan markaa dhowr qodob ka tilmaamo. Horta marka koowaad, maadaama nahay dad islaama oo ku abtirsanaya diinta islaamka ee toosneyd ee xaniifka ahayd ee Ilahay Nebi Maxamed noogu soo dhiibay sala allahu calayhi waali wasalam, waxaanu nahay umma waaxida ayaa Ilaahay subxana wa taala naga dhigay, oo Ilah baa yihi: "Ina hadi ummatukum ummatan waaxida waana rabbukum facbuduun." Ilahi wuxuu subxaana wa tacaala ummaddiinan ummad keliyaa tihiin, ana rabbigiin baan hayaa, caabuda. Ilah baa laynagu addoonsaday midnimada oo Ilaahay naga dhigay inaan ilaalino, oo Ilah baa yihi: "Wactasimu bixablillahi jamiican walaa tafaraquu." Xadhigayga qabsada oo kitaab iyo sunne Maxamed sala lla ly slam, hana kala tegina. Markaa islaamkii caynka ahaa ee Ilaahay midka ka dhigay, muslimiinta markaa midka ahaa ee Ilaahay midka ka dhigay, rabbigoogu midka ahaa, nebigooga Maxamed nebigooga Maxamed yahay, kitaabka qur-aanka markaa uu kitaabka qur-aanka yahay, qibladoodu midka tahay, in la yidhaahdo waxaa laga dhex sameynayaa rudiimeedo dacwadda loo nisbeeyo ama dacwadda markaa loo tiiriyo, waa shay muxarama weeye. Dacwad baa la faafinayaayo ama dacwad baa la wadaana qiilu noqon mayso, oo dadka qaar baa qiil ka dhigaya, markaa qiilu noqon mayso. Sida awgeed waxay toos uga hor imanaysaa in la yidhaha ururo dacwadda faafinaya laga dhex sameynaya ama la sameynayaa. Aayadaha qur-aanka iyo sunna Nebi Maxamed sal ly slam iyo ijmaaca ummadda ayay markaa ka hor imanaysaa. Saa awgeed shay bannaan maaha. Marka waxalla waxaa ururdiimeed maanta sheegta ee dacwadda markaa ku abtirsanaya waxay ku sugan yihiin waa shay sharciga islaamka ka fog iyo xataa caqliga ibni aadamka saliimkaaba ka fog.
Waay, jasaaka Allahu khayran wa khayr aljazaa. In badan daawadayaal arrintaas laga yaaba inay maskaxdaada ka guuxaysay oo sheekhu inoo iftiimiyey. Way, Sheekh Cabdalla Iid, adu waxaa ka mid tahay culimada salafiyiinta, sax?
Nacam.
Waay, culimada salafiyiintu waxa weeyaan nebigu sal Allahu alayh wasalam firqooyinkii uu sheegay dhowr iyo toddobaatanka ahaa, firqo ka mid ah kolley weeye. Maxaad aaminsantahay adigu inay tahay?
Bismi llahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, salaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu alayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliiman kathiira, ma bacdu. Marle anu waxaan ka mid ahay shaksi ka mid a shaksi salafiyiinta ka mid a baan ahay. Salafiyiintuna markaa maaha urur iyo koox la aasaasay maaha, waa muslimiin ku sugan Wixii Nebi Maxamed ka tegey sala Allahu alay wasalam iyo saxaabadii ku sugan, hadday noqoto caqiido, caqiidadu markaa waa caqiido ku dhisan kitaabka Qur-aanka iyo sunna Nebi Maxamed iyo waxay saxaabadu aaminsanaayeen. Axad soo helayaa ma jiro. Salafiyiintu markaa ictiqaadkii Nebi Maxamed iyo saxaabada laga dhaxlay waxay ku khilaafeen axad soo helayaa ma jiro. Kadalika camalka daahirka ah ay acmaasha daahirka ay sameeyaan waa acmaal waafaqsan kitaabka ilahi, sunna Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam iyo intii saxaabadu sameeyeen bay sameeyaan. Waajiba sunno toona ma siyaadiyaan. Waajib intii waajib ahayd maalintii Nebi Maxamed noolaa unbay waajib ka aaminsan sameeyaan. Wixii maalintii Nebi Maxamed noolaa sala Allah alay slam sunno ah unbay sunno ka aaminsan sunnaaan u sameeyaan, waxna kuma siyaadiyaan. Wakadalika aqwaashooda iyo hadaladoodu waxay ka diin dhigtaan intii Nebi Maxamed ku hadlaya saxaabad markay diin noqoto. Mana lahaa sida maanta dee kooxaha la yaqaano amba war la yaqaano maanta macruufka, ma laha yani waxa weeyaan madaxweyne amba dee waxa weeye amiir amba mudiir iyaga markaa ay leeyihiin oo markaa hogaamiya oo markaa iyo de waxa weeyaan golayaal ama de waxa weeyaan guddiyo dee waxa weeyaan ka hooseeya, midna ma laha. Shacabka marba halkay joogaan madaxda u talisun baa madax u ah. Tusaale ahaan salafiyadda Somaliland joogta Madaxweyne Muuse baa madaxweyne u ah, wax ka sokoyay leeyihin ma jirta haba yaraadee ay markaa dib guda iyo diba toona. Markaa shacab diintoodii bartay, diintoodii wixii karaan uga faafinayo salafiyiintu waxa weeye cidda ku markaa ku abtirsanayaana waa saxaabay dadkii wanaagsanaa weeye. Magac gaara xataa magac ka baxsan xataa magacii ahlu sunnaha lagu yaqaanay, magacyada ahlu sunnaha waxa weeye way iska ilaaliyaan oo xataa magac kuma khilaafaan.
Jazaaka Allahu khayran, khayr aljasaa. Sheekh, iftiiminta aad noo iftiimtay arrinta caynkaasiya. Sheekh Cabdullaahi Iid, waxaa la arkaa adigoo inta badan firaq ah waxa weeyaan ku abtirsanaya diinta, waxa weeyaan duraya, weliba khaasatan culimada ictisaamta iyo culimada islaax. Waxaa jira wax gaar oo idinka naga dhexeeya culimada ictisaamta, mise waxa weeyaan waxaad waxa weeyaan aada baadhay oo aad ogtahay in ay jirto baadi ay ku sugan yihiin? Arrintaas ayaan sheekh jeclayn inaad ummadda iyo annagaba noo iftiimiso.
Baaraka Allah fiika Xamsa, Allah ku barakeeyo Sheekh Xamsow. Waa su-aal aad iyo aad u muhiima. Marley anigu shaksiyan Cabdillaahi ahaan waxaan caan ku ahay oo laygu yaqaanaa inaan ka hadlo oo aan radiyo kooxaha aad magacaawday iyo kuwa aanad magacaabinba. Sidaan anoo yar u bartay diinta Islaamka ilaa fadligii, waxa weeye kooxahaasi waxaan xasba cilmi iyo caqliga saliimka ku arkay inay yihiin kooxa khilaafsan sharciga Ilaahi subxaana wa tacaala oo dee muslimiintii kala qaybsaday. Sidaa awgeed, maadaama oon diintii Islaamka bartay oo wax ka bartay, diinta Islaamkuna ay xarimayso kala kaxaynta ummadda muslimiinta in la kala kaxeeyo, kooxa laga dhex sameeyo, waxaan markaa inta taagteyda iyo tamarteyda ah Ilaah ugu dhowaadaa inaan markaa la diriro ururada markaa Islaamka laga dhex sameeyey ee muslimiintii qaybiyey ee midba markaa de uu koox xaraystay. Nin walbaba intaad xaraysan karta shacabkii ummad muslimiinta la yidhi xarayso oo waxa weeye kaxayse la yidhi taa ku heshiiyeen, waxa weeyaan inaan ka hadlo ummaddana u bayaameyna waxaase xaaraan tahay. Wax kaloo noo dhexeeyana haba yaraadee ma jiro. Dee geeli ari maanaan kala qaadin oo dee adduun iskuma haysano, iyaguna adduun igama hayo, ana adduun kama ihi, ana adduun kama hayo. Waxaan isku haynaa waa diinta shayga markaasi dee waxa weeye Islaamka. Bidcada markaa dee bidca la yidhahdo, bidcada kooxaha ama bidcada taxasub la yidhaahdo ee markaa Islaamka markaa ay dhex wadaan, ee Islaamka ay u tiirinayaan Islaamku inuu beri ka yahay, inaan ka digo ayaan Ilaah uga diin dhiganayaa uguna dhawaanaya. Intaan nool ahayna waan wadaya insha Allahu lmawlaa.
Waay sheekh, haddaba innaga oo kusii soconna barnaamijkeena, su-aashaasna aan waxa weeyaan aan doonay inaad ummadda u iftiimiso, bal maxaad odhan kartaa hal, laba, saddex waxyaalahaad waxa weeyaan aad ku durto ee tiraahda way khaldan yihiin? Maxaad ummadda u iftiiminaysaa eed maanta ka odhanaysaa halkani culimada ictisaamtu waxay ku khaldan yihiin waxaas iyo waxaas iyo waxaa? Manasteexo aada u jeedinaysaa jirta, mise gebi ahaanba waxa weyaan arrintoodu waxaad leedahay waa baatil? Arrintaas maxaad kaga jawaabaysaa?
Baaraka Allah fiika akhi fillah Xamse, ood baan Allah ku barakeeya Sheekh Xamsow. Waa su-aal muhiima. Marley cid markaad qabsanayso amba aad wax ka sheegayso waa inaad xujo haysataa. Haddaad cid bilaa xujo warkaa wax kaga sheegto, Dee adaa adduunyadan ku dambaabaya, aakhirana ciqaab ku mutaysanaya, oo dee aakhiro berri, dee aakhiro ayaa naga dambayso, gudbaan nagelaya, nin walba keligii buu gudgelayaa dee. Oo ka salafka sheeganaya salafiyadu ma raacayaan, ka ictisaamka sheeganaya ictisaamka ma raacayaan, ka islaaxa sheeganaya, ka tabliiqiga sheeganaya, midna ma raacaya, nin walba gudba keligii gelaya. Marka kooxaha waxaan ku haystaa adilo cadcad oo kitaabka Qur-aanka iyo sunna Maxamed sal slam bay khilaafeen oo akhdaa cadcad.
Maxay tahay markaad?
Kow, khaladka koowaad waa khaladka aan kuu soo sheegay oo ah inay ummadda islaamka ay ka dhex sameeyeen ururdiimeed, yani waxa weeyaan oo ah runta marka laga sheego waa duwalun taxta duwal, waa dowlado dowladaha ka hoos dhisan. Marka khaladka koowaad waa kaa weeye. Waayo midnimada muslimiintu waa shay waajib sharci oo Ilaahay ku sharciyeeyey nas qadciya, nasuus cadcad oo waxa weye ilmaha 7 jirkii uu fahmi karayo, qof weyn iska daaye. Waayo ilmaha 7 jirka markaa tira Ilahay wuxuu yihi: "Wactasimuu bixabli jamiican walaa tafaraquu", xadhigayga wada qabsada hana kala tegina, wuu fahmaya ilmaha 7 jirkii, waa hadal cad weeye. Marka kow mid waa taa. Laba, ictiqaadaadka iyo markaa waxyaabaha baadilka amba caqaa'idka baadilka ah ee markaa ay dee dhex wadaan ururadoodaasi. Tusaale ahaan oo kale, ururka Ictisaam haddaan tusaale ahaan wax ka soo qaado, waxyaabaha markaa lagu aasaasay amba aasaaskoogii hore, bilowgoogii hore, dee waxa weeye waxyaabaha aasaaska u ahaa waxaa ka mid ahaa ee caanka ku ahaayeen takfiir lmuslimiina bikhayr alxaq, inay muslimiinta xaq darro ku gaalaysiiyaan. Tusaale, hogaamiyahoogii laga yaabo inuu raggii u horreeyey ka mid ahaa, Xasan Daahir Aweys, 1992-kii waxay dood wada galeen culamo salafiyiina oon kasii xasuusto Doctor Sheekh Cabdillahi Sheekh Xashi Sheekh la yidhaahdo. Waxa uu ku doodayay: "Waxaan haystaa," buu yihi, "100 daliil oo ii banaynaya inaan la dagaalamo shacabka Soomaaliyeed. 100 daliil baan haystaa," buu lahaa. Xasan Daahir Aweys baa lahaa. Marka dee amiirkoogii ugu sarreeyey baa marka Ictisaamka. Marka waxa weeye Somaliland tusaalaha marka ka soo qaado, waktigii ina Cigaal tusaalahaan, Allah u naxariistay, kaanuu yukafiruun, way gaalaysiin jireen, waxay odhan jireen waa gaal bay odhan jireen, way gaalaysiin jireen.
Iyagoo maxay u daliishanaya markaa?
Iyagoo ku duulayo kale xakama biqayri ma ansala Allah. Xujadooda koowaad waxay odhan jireen xukunkii Ilahay waxaan buu wax ku xukumay. Eedda u weyne lagu eedeeyaan baa ka mid ahayd waktigii Cigaal, Allah u naxariistee, Cigaal ba waa muslim yidhaahdeen, oo inaanu Cigaal muslim waa muslim nidhi bay nagu eedeyn jireen. Eedaha waaweyn ee nagu eedeeya, eedaha ugu waaweyn ee naga eedeeya.
Yani culimada salafiyiinta ayaa tiri Cigaal waa muslim bay.
Waa Cigaal waa madaxweyne muslim bay yidhahdeen, shacab muslimiina waa u taliyaa bay yidhahdeen. Dee eedaha ugu waaweyn nagu eedeeyaan bay ahayd Cigaal oo markaa xukun biqayri ma ansala Allah ku dhaqmaya ay waa muslim bay yidhahdeen. Taa markii dambe magaca Ictisaam la baxeen way ka yargabadeen badankoogii, wayna ka istaageen. Laakiin waxay aaminsanayo kale ugu waaweyneed alkhuruuj cala alxukaam, in lagu baxo madaxda muslimiinta, oo waxa weye day caan ku ahaayeenoo waxa weye in lagu kaco madaxda muslimiinta. Maantada dee qaar badan oo kamid ay joogaanna ay aaminsan yihiin in lagu baxo khuruuj cala alxaakim. Waxyaabay ku doodi jireen waxaa kamid a ugu waaweynaa waktigii Cigaal iyo waktigii Riyaalaba ay tusaale ahaan qaar ka mid imigana aaminsan yihiin, qaar ka mid aaminsan yihiin tafjiiraadka, waxaa la yidhahda qaraxyada tafjiiraadka. Yani waxaan garanaya dowlaad ay qabteen baan garanaya Ictisaamku, oo ay yidhaahdeen waxaanu ku niqaash oo ay qoraal la sameeyey, baxsiyaanu sameyn ay yidhaahdeen, oo ay ku baneynayeen tafjiiraadka oo isqarxiska iyo tafjiiraadka. Marka akhtaadoodu markaa waa fara badan tahay, laakiin kuwa ugu cadcad kuwaasaa ka mid a.
Waay, waa mahadsan tahay sheekh, jasaaka Allahu khayran. Runtii waa annagii daawadayaashu waa arrintaas waa uu sheekhu iftiimiyey, waa ku baraarugnay. Waxaa jirta, waxaa tilmaantay inay ilaa maantadan ay aaminsan yihiin in lagu baxo xukaamta. Adilada diintuna inuu sheegayo aan uu rasuulku sal Allahu alayh wasalam leeyahay waxa weeyaan haddii uu xataa cabdi addoon xabashi ini maamulo, waxa weeya waa inaad hoos tagtaan, amarkiisaas iyo warkiisaasi aad ka qaadataan oo in maamulkiisa aad ku hoos noolaataan ilaa maa intuu waxa weeyaan diintiina waxa weeye Hadalkii Rasuulka sal alay wasalam saas buu u dhignaa. Waay, haddaba maanta ictisaamka jooga, marka laga imaado waktiga hore ee aad tilmaantay, ma waxay aaminsan yihiin in lagu baxo oo lala dagaalamo waxa weeyaan dowladda jirta ee maanta waddankan waxa weeyaan ka talinaysa, ama dowladdeena Somaliland haddaan idhaahdo, ma waxay aaminsan yihiin in aanu Madaxweyne Muusena aanu waxa weeye madaxweyne ahayn, waxa weeyaan shacabkana ay yihiin shacab aan waxa weeye aan ku hoos noolayn dowlad muslima? Ma saas bay aaminsan yihiin?
Xamso, Allah ku barkeeye. Imiga xaaliyan markaad eegto Jamaacat Alictisaam, afraad badan oo ka midii hadda imigada waxay aaminsan yihiin madaxdu inay gaala yihiin, in lagu baxo ayay aaminsan yihiin. Laakiin badankoogu in badan oo ka midi xaqiiq ahaan masalada way dareemeen, oo markaad la niqaashto waxay ku odhanayaan isbeddel baa nagu bay ku odhanayaan. Qaar badan oo ka midi isbeddel baa nagu bay ku odhanayaan. Laakiin in badan oo ka midi imigadan lafteeda khuruujka markaa amba ku bixitaanka madax lagu baxaana waa laba nooc, sida shareecada ku sugan, sharciga Ilahi ku sugan, ee culamada muslimiintu markaa ay nasgareeyeen in seef loo qaato oo seef la qaato. Taa imiga dee seefta dhulkay kaga dhacdo, hadda seef ma qaataan oo intooda badan seef ma qaataan. Hase yeeshee khuruujka kaga markaa ka seefta marka qaar ka daran oo ka afka ah, in shucuubtii ay u talinayeen lagu kiciyo, in lagu diro dhaliilahoogii, iimahoogii, khadaadooda manaabirta iyo meelaha laskugu imanaya laga sheego. Imada hadda ictisaamku macruufay ku yihiin.
Dagaaladii ka dhacay bariga Somaliland waxa ay dadka qaarkood yidhaahdaan waxa ku jiray iyaguna oo qeyb ka ahaa culimo ayaa qeyb ka ahayd. Adigu warkaa ma haysaa? Yaa sees leedahay wax weyaan qeyb bay ka ahayd?
Wallahi xaqiiqada marka laga hadlayo, dee runtaynu ka hadalno oon la dafiri karin xaqiiqa ahaan, wadaadadii markaa ictisaamka ahaa amba islaaxa ahaa ee gobolkaas Sool joogay toos bay u galeen arrintaasi, iyagaana markaa lafdhabar u ahaa, iyagaana shacabka Sool iyo gaar ahaan garaadadoodii u fadwooday inuu jihaad yahay oo Somaliland la jihaado. Waa arrin cad oo waadax wey. Iyagu ictisaamka Hargeysa jooga ay ka markhaati kacayaan, oo rag badan ictisaamka Hargeysa jooga ama Burco joogoon is aragnay, toos bay odhanayaan nimankaasi way arrintaasi way galeen, way raaceen.
Marka warkaa adigu waxa weyaan cid kale oo kugu tiri ma jirto, isla iyagii ayaa arrintaas kuu sheegay?
Iyagaa baan ka hayaabaha. Dee social mediana maanta wax qarsoon maaha. Markaa dee waa ku hadalladii qaar midoo ka mid waxa weeyaan dee fadwoonayo oo waxa weeye dee waxa weeye arrintaa dee dhiirigelinaya dadkii kacay amba dee waxa weeye oo dee kicitaankii ka faa'iideysanaya. Xataa waxa weeyaan dee maanta yani waxa weeye maamulkan dee hadda laga dhisay, maxaan ku dhahdaa, Laascaanood, akharuhum waa iyagaa la odhan karaa maanta.
Way markaa inaga oo aan isla su-aashaasi daba soconnaa, dagaalka ay iclaamiyeen ay yidhaahdeen in lala galo Somaliland waxa weeyaan waa arrin jihaada ay yidhaahdeen, maxay u daliishadeen?
De hawow wax daliilo u daliishadeen, adilo waxa weeyaan ay markaa afduubayeen, saan de qaarkood ka dhageystay, oo ah man qatala yani waxa weeyaan duuna maalihi fahuwa shahiid, waman qatala duuna waxa weeya nafsihi fahuwa shahiid, waman qutila duuna cirdi fahuwa shahiid. Axaadiistaasi qaarkood akhriyayeen. Marka waxa weye waa kelimatu xaq yuraadu bihi lbaatil baa haydo. Somaliland amba ciidan Somaliland reer Sool iyagaa dhistay, waa kow. Ciidamada Somaliland joogayna dee qof reer Sool amba reer Laascaano dhul ka qaadan lasoo sheegi maayo, nin ay beertiisa xoog kaga qaadeen lasoo sheegi maayo, qof ay ayr iska dileen oo waxa weeye iska dileen oo dee maanta waa loo hayo daliil cad oo maanta xujo cad loo hayo marka ay iska dileen lama jirto. Waxa weeye afraa marka dilkii afraaddii la dili jiray waxa shaqoluhu lagu dili jirayna xaqaan waxa caddaatay waxa weeyaan iskana caddayd inay dad iyagu dhexdooda oo dee kacdoonkan doonaya, fitanka fidan doonayay, inay markaa ka dambeeyeen.
Way, jasaaka Allahu khayran. Waxaa runtii arrintaas xaqiiqanimadeeda iyo waxa weeye warkaas tabintiisaba waxaa weeyaan waxaa inoo soo koobay oo runtii inooga hadlay Sheekh Cabdallah, inoona tilmaamay arrintaasi iyo siday u dhacday. Siduu inoo tilmaamayna xujooyin cadcad oo meel kale aan loo doonayaa ma jirta buuri oo ahayn isla iyaga. Runtii waad ka wada dheregsantihiin masaladaasi. Waxaa kale oo jirta iyaduna, sheekh, inta badan culimada salafiyiinta waxa ay dadku idhaahdaan culimada salafiyiintu waxay radiyaan culimada Waxa weeyaan waxay wax ka sheegaan cidda magaranaysa ayay dowladda wax ka sheegaysa ayay radiyaan, ay yidhahdaan waxa weeyaan hebel ma saxsana. Bal arrintaasi radinta ee aan culimada kale lagu tilmaamin la dhahdo culimada salafiyiintu waxbay radiyaan, maxaad kaga jawaabaysaa, sheekh?
Baaraka Allah fiika, Sheekh Xamso, waa su-aal muhiima. Radinta salafiyiinta lagu eedeynaya laleeyahay waxbay culimay radiyaan, horta culimo ma radiyaan oo marka koobaad oo caalim min culamaa almuslimiin oo maanta xaqa ku taagan oo ay markaa dee radiyeen lama soo helayo. Hadduu xataa mid ku qaldaba, inta kalea u jawaabaysa oranaysa waad ku qaldantay sheekh. Waxay radiyaan waa wadaadada hogaami markaa hogaami kooxeedada ah markaa magaca culimo sita ayay radiyaan. Waxayna u radinayaan nida waxa weeyaan radintu waa min adiin oo waa min baabi alamr bilmacruuf nahyi can lmunkar, waa in wanaaga la isfaro, xumaantana la iska reebo.
Marka radinta laftirkeedu waa diin weeyaan.
Waxay culimmadu yidhahdeen Radintu waxay yidhaahdeen waa min anfaci suwar amr bilmacruuf nahyi can lmunkar, noocyada ugu fadli wanaagsan, ugu waxtarka badan ee wanaagga in la isfaro, xumaanta in lasreebo, laiska reebo, ugu waxtarka badan weeye. Haddayna taasi jirinna diinta way naga fasaadi lahayd. Waa waxyaabaha Ilahay inoogu ilaaliyey alraddu cala almukhaalif, in la radiyo, la caddeeyo ninkii sharciga Ilahay khilaafay ee diinta bidca ku daraya ee markaa diintii dadka fasahaadinaya in la bayaamiya, waana sharciya weeyaan oo shareecada ku habboon. Marka radinta ay wadaan marka waa radin xaqa, waana alamru bilmacruuf wanahyi can lmunkar. De waxa weye waxay ka duulayaan Ilah baa yidhi: almu'minuuna walmu'minaat bacduhum awliyaau bacdin ya'muruuna bilmacruuf wayanhawna cani lmunkar. Ilahay baa yidhi mu'miniintu qaarba qaar kale awliya u yihiin, waa dad isjecel, waa dad walaalo ah. Laakiin maxay Ilaahay yidhi? Ya'muruuna bilmacruuf wayanhawna cani lmunkar. Macruufkana way isfaraan, munkarkana way iska reebayaan. Wuxuu Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam: man ra'a minkum munkaran falyuqayir biyadi, fain lam yastatic fa bilisaani, wadalika adcafu liimaan. Ninkii munkar arkow gacanta ku suuli. Waana madaxdii dee waxa weeyaan taasi madaxdii suldada ay awoodda lahayd weeyaan. Culimmadiina maxaa waxay soo gelayaan dee bilisaani. Marka radintoodu waa radintaa ku dhisan cilmiga iyo caqliga saxda ah ee saliimkaa ku dhisan. Radinta shayga la yidhaahdaana si salafiyadda ku gaara maa, salafiyadda waa la radiyaa. Daad mood ogtaa kuwaa le culamay caayaan, dee waa radin. Marka la leeyahay culamay caayaan, waa la radinayaa wey, iyagabeen meel waa la radiyaa. Waxa weeyaan waxyaabay nagu yidhahdaan annagu kuma nidhaahnaba. Waxaan xasuustaa wakti niman ka mid a Al-Ictisaam dee waxa weye ka mid ahaa oo dee ku dhex jiro ragga ugu cadcad ahaa ay fal ka sameeyeen Hargeysa. Maxaan idhahdaa, sheekh lagu dilay, maxaan ku idhahdaa, laba ajaanib oo gaalaha lagu dilay, inaad xasuusato mooyaane. Salafiyiintu khudbaday ka galeen ay kaga hadlayaan markaa arrinkaa dee fitnada iyo amnidarrada, dee fitnada waxa weye amni darrada iyo sababayay dee dadkii dad maxaan dowladda Somaliland ay magangelya siisay dee waxa la dilay. Khudbaday ka galeen markaa kabacdi waxaan xasuustaa khudbad laga galay Masjid Nakhiil oo ka galay Sheekh Maxamed Xuseen Sheekh la yidhaahdo, Allah ilaaliyo, culamada dal ka mid a, oo arrintaa kaga hadlayo. Waxaa khudbadda jimcaha jimcihii ku xigay khudbad ka galay masaajidka inuu Bootaan ahaa baan filayaa, nin Ictisaam ka mid oo la yidhaha Khadar Badeed. Khudbaddaa wuxuu yidhi, khudbaddii Nakhiil laga akhriyay buu yidhi, wuxuu yidhi waa khudbaddii Buush oo xamdale loo sameeyey. Yaa waxyaabaha markaa ay dee nagu yidhaahdaan kumana anagu waxa weeyaan xataa qaarkood tag wayna gaalisiiyaanba oo Maraykan baa ka dambeeya, Yuhuud baa ka dambeysa, balaayo. Annaga waxna waxaasaad ku hadla, waxaasaad ku qaldantihiin, waxaasaad ku qaldantihiin, Ilahay ka cabsada. Bidcadaasaad ku dhacdeen, bidcadaasaad ku dhacdeen, Ilahay ka cabsada. Laakiin anagu waxa weye kuma been abuurano marka.
Runtii Sheekh Cabdalla Iid masaladaas inoo iftiimiyey. Intiini ka warqabtayna waad ka warqabtaan, intiini aan ka warqabina inaad ku baraarugteen baan u malaynaya. Waay, waxaynu daawadayaal bartanka kaga sugannahay barnaamijkeenii Hagaha Muslimka, xalqadii aynu kaga warramaynay urur diimeedyada oo uu marti inugu ahaa Sheekh Cabdalla Iid. Waxaa jirta, sheekh, nebigu wuxuu sheegay firqooyin inay ummaddiisu u qaybsamayso. Firqooyinkaa uu nebigu sheegay inay ummaddiisu u qaybsamayso maanta ma jiraan?
Haa, way jiraan, dabcan waa jiraan, oo wixii Nebi Maxamed sala Allah alay salam inoo sheegay oo waxyigii Ilaah u waxyooday noogu sheegay waa jiraanoo maanta dee waxa weye waaqaca ayaa markaa dee ay ka muuqataaba dee khayru shaahid oo dee in muslimiinta ay firaq iyo kooxo u qaybsameen waa arrin waadaxa wey markaa muuqato weeye.
Waxaa jirta iyaduna culimada la yidhahdo islaax iyo culimada ictisaamka la yidhahdo.
Maxaa cilaaqo oo ka dhexeeya?
Waa su-aal muhiima, Sheekh Xamse, Allah ku barakeeyo. Labada kooxood cilaaqada ka dhexaysa haddaan dhowr arrimood ka tilmaamo. Qodobka koowaad, awalan horta waa isku urur weeyaan. Dhinac markaan ka eegno waa isku urur oo waxay hoos tagaan ururweynaha Ikhwaan la yidhaha bay ka wada tirsan yihiin, caalami, magac caalamiga loo yaqaan Ikhwaan bay ka tirsan yihiin. Hase haatee maxalliga oo xagga markaa gaar ahaan Soomaalida dhexdeeda ayay markaa laba magac ku kala leeyihin, inkastoo duwal kaleba laba magac kale magaca kale ku haddana, laakiin inta Soomaalidu degtay laba magac bay kala leeyihiin. Waa qaybna waxaa la yidhahdaa Islaax, qaybna waxaa la yidhahdaa Alixtisaam. Marka Islaaxaana asal ah, waa ururka Islaax la yidhaahdo oo la aasaasay 1978-kii ayaa asal u ah. Marka Ictisaamku iyagay ka farcameen oo farac bay ka yihiin. Islaaxaana sheegta ba yidhahdo annaga tii asalkiiya bay yidhahdaanoo annaga asalkii bay yidhahdaan. Xasan Daaraweys oo kale iyo wadaadadii aasaasay, tusaale Ictisaamka oo kale, markay ka hadlayaan lafteeda waxay ku odhanayaan waxaanu soo qaadanay manhajkii Ikhwaanka iyo kii salafiga wax iska darsanay bay yidhahdeenoo halkaas salafiyadan awrku kacsadaysa yidhahdeenoo intaana waxay yidhahdeen yani iyagoo de madhabkii iska Islaaxa una ayaa waxay yidhaahdeen keliyana waxay ku kala duwan yihiin. Markaa runta la sheego, hal arrin bay kala duwan yihiin. Arrinkaasoo ah waxay isku waafaqsanaayeen in madaxda muslimiinta laga takhaluso oo kursiga iyo xukunka la gaadho. Deedna waxay Islaaxu waxay yidhahdeen iyagu annagu waxaan maraynaa can dariiqi dimuqraadiya walintikhaabaat. Waxay yidhahdeen annagu waxaan maraynaa dariiqa dimuqraadiyadda, intikhaabaat ka maraynaa. Deedna dimuqraadiyaddii bay magac islaam u geliyeen, waxay yidhahdeen adimuqraadiya islaamiya ba iyagu oo iyagu halkaasay mareenba.
Waay, labada tiira tri wax weeyaan, labadaas baanu adeegsanay adigoo ummadda u waadixinay af Soomaali ahaan, maxay waa aaminsanahay bay idhaaheen?
Waxay yidhahdeen qola, waxay yidhahdeen anagu kursiga waxaan ku gaadhaynaa doorasho baan maraynaa, waddada doorashadaan maraynaa bay dhaheen, oo waa Islaaxii. Ictisaamkiina waxay yidhahdeen way ka dambeeyeenoo markii dhowr jeer ay doorashooyin galeen Islaaxii ee la afgembiyey, sida iyagoo si cad u sheegayaan, ee la afgembiyey, la afgembiyey, la afgembiyey, ayaa waxay yidhahdeen waryaadaheen dariiqadii doorashadu way awdantay, way naga arkayna dee nimankii doorashada galay. Maxaan markaas maxaan samaynaa? Dee qorigaan qaadano, jihaad. Tiiba markaa waa taw ka dhashay dagaaladii lagu galay Soomaaliya ee macruufka la wada garanaya, taw ka dhashay bay ahayd markaasi. Oo waxay yidhahdeen inagu jihaad waxaan ahayn nooma furno nimankaa qori kaga tuurno. Marka war aan tartan la galno, ku tartan la galno, kursiga kaga tuurno iyo mayna qorigan kaga tuurno bay isku khilaafeenba. Wax buuran waxay kaloo isku khilaafeen, waxay kaloo ku kala duwan yihiin. Iyaga waxa u badnaa niman ka soo baxay jaamacadaha Sacuudiga, yani Ictisaamka ayaa ka jiray oo tawxiid uluhiya fahansanaa oo shirkiga ka digi jiray oo bidcada ka digi jiray baa iyaga markaa ka mid ahaa. Halka markaa Islaaxu ay dhaleecayn jireen, ku dhaleecayn jireen markaa Ictisaamka laftooda tawxiidka iyo shirkiga ka digayaan iyo bidcada ku dhaleecayn jireen, oo kuwana ay ku dhaleecayn jireen doorashadii dimuqraadiyadda ay gelayaan, odhan jireen dimuqraadiyad ba dhex gasheen, oo ay isku caayi jireen markaa oo isku hayn jireen, aada isku hayn jireen. Marka halkaasi furuuqdaa yar baa udhexaysa, laakiin de haddana waaba markii qorigii dee xag qolada Ictisaamkii markaa qorigii ka fashilmay, hadda waxay u iisheenba dee asalkoogii Islaaxba. Hadda waxa weeyaanba xagga Islaaxba si gurteenba badankoogiibo. Hadda Islaax iyo xaggii doorashooyinkii iyo xagga baa laiskugu biyo shubto. Hadda dee waa ta dee laisbahaysanaya ee aad arkaysa ee dee markaa wax u dhexeeya hadda ma jiro oo la taaban karaaba.
Waayahay daawadayaal, waxa aynu ku sugannahay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeenii Hagaha Muslimka, xalqadiisaynu kaga warramaynay maxaa u dhexeeya urur diimeedyada. Barnaamijkaas uu marti inoogu yahay Sheekh Cabdalciid. Barnaamijka alaab waxaynu soo gudbiyaha anigoo ah Xamse Xasan Xamse Jeylaani. Ugu dambeyntii waxaa jirta doctor meel dhowto la hadlay, Doctor Khadar, oo tilmaamay inuu waxa weeye saxaafadda la hadlay oo tilmaamay inuu markii hore aanu ka mid ahayn culimada salafiyiinta oo meel lagu qoray aanay jirin, iminkana qolo uu galay oo qoratay aanay jirin. Uu tilmaamay ummadda caadiga uun inuu ka mid yahay, saasuu hadalkiisa u dhignaa. Hadalladaas uu tilmaamay, ma waxaa jirta Meelaad markay dadku salafi noqonayaan, salafiyiin ay noqonayaan, aad ku qortaan, mise waxa weeyaan qofku bal ummadda adigii annagii ummaddaba adigoo noo iftiiminaya hadalkiisaasna runtii waxa weeyaan aan soo qaadanay nooga jawaabaya, bal maxaad odhan lahayd?
Baaraka Allah fiik, jazakum Allahu khayr akhi Xamse, waa su-aal muhiima. Wadaadka la yidhaha Doctor Khadar waan dhegeystay markaa maqdic uu duubay uu ku lahaa anigu ma jiro marka hore ma jirto an koox liis ugu qoratay ma jirto oo liis aan ugu jiraa ma jirto. Waxaana ka dhashay markaa kulan ay yeelatay oo ay lahaayeen yani waxa weye suufiyadu, firqada suufiyada la yidhaahdo, oo ka qayb galay ayaa markii social media lasoo dhigay ee la arkay, bari bulshada lasoo dhigay, ummaddii aragtay, ayaa markaa lagu qabsaday. Deedna jawaabuu ka jawaabay markaa qabsigii la qabsaday ayay ku jirtay markaa maqdacaasi, markaa su-aashaasi ku jirtay, waan dhegeystay. Doctor Khadar waa saa uu sheegayoo marka hore uu salafiyiinta wax la baran jiray amba dee la joogi jiray, isagaa marka markhaati kacayba inaan liis lagu qoranin oo salafiyiintu cidna liis kuma qortaan, oo waxa weeye cidna liis kuma qortaan, cidna ballan iyo heshiis hoose lama galaan. Waxa weeye waa dadkaas isku kaashanaya kitaabkii sunana Maxamed alayh salatu salaam loo raacay si saxaabadiiskuna soo raaceen. Marka mar haddaanu isagu liis ku jirin, dee macnaheedu waxa weye ciddii loo jooga liis kuma jirin oo isagaa uga markhaati kacay de. Marka asal ba ahlu sunna oo salafiyiintu markaa cidna liisma gashadaan, maamul iyo madaxay leeyihin nama hoosgeeyaan. Waxaa qofku ay ku qiimeeyaan uun waa inta uu kaga dhaqmo kitaabka ila sunnada Maxamed, uguna dhaqmo markii si saxaabada ugu dhaqmeen. Markaa madhig doctoorkaasi haddaan in yar dul taago suu dalka ugu soo noqdayba, xaqiiqa ahaan dalka wuxuu kula soo noqday fitan fara badan iyo dhibaatooyin fara badan buu kula soo noqday. Waxaana ugu muhiimsan wuxuu noqday afhayeenka keliya ee afhayeenka u ah dhammaan ahlulbaatilkii, xataa suufiyadii.
Markaad leedahay sheekh fitan buu dalka kula soo noqday, maxaad ujeedaa? Waa eedeyn aada u culus.
Waxaan ula jeedaa dee mama qaranaye, yani wuxuu ummadii u qaranaya, u hoosaasinaya suufiyada oo maanta macruufa, ummadda la wada yaqaano, oo adiga iyo da-daydaa wixii naga weyn toosa u garanayaan, oo dee inay kuwii xabaalaha inagu dawaafsiiyey ahaayeen, ummadda ku dawaafsiiyey, daawo Barkhadle iyo meel walba ku dawaafsiiyey ay ahaayeen. Ilaahay kheyrkii in loo yeedho madad iyo jelaaniya iyo markaa meytidii in loo yeedho ummadda markaa dee diin uga dhigay, xataa ka xoolo ka lumaan sheekh hebel u yeedhay yidhi, ka waxa weeyaan roob marka la doonayo hebel adwal xaasil, dee suufiya oo la wada garanayo oo macruuf ah oo firaqa ugu fog ee islaamka u nisba sheegtay inagana soo gaadhay ka mid a, oo aaminsan waxa weeyaan cilmigii Nebi Maxamed lagu soo dejiyey alayhi salatu salaam oo qur-aan iyo sunno ah, cilmi aan ahayn inay iyagu markaa haystaan oo la yidhaha cilmi baatin waxa la yidhaha ay haystaan, oo ay leeyihiinba awliyada toos ilaah uga qaadata, weligaa toos ilaah uga qaata ay ku leeyihinba cilmi baatin la yidhaahdo. Waxay yidhahdaan cilmi daahir baa la yidhahda qur-aanka iyo sunnada iyo dadka beedgaabka ah baa ku dhaqmo ayaa waxyaabaha yani waxayaan dee waxyaabaha ugu khatarsan ee suufiyadu aaminsantahay buu ka mid tahay.
Way, laakiin haddana inagoo ka hadlayna xagga suufiyada, suufiyadu haddana waxa weeyaan waa culimadii diinta inoo keentay. Waa culimadii yacni intaanay bilaabmin urur diimeedyadan aynu maanta naqaano, waa dadkii diinta laga soo baran jiray ee tegi jiray heerar ee waxa weeyaan dadka loox wax kusoo bari jiray. Marka haddiiba uu waxa weeyaan waxyaalo qalada oo jirana uu saxo, sidoo kalena uu waxa weeyaan la socdo, maxaa ma fitan bay noqonaysaa markaa uu ummaddii horseedayo?
Horta marka koobaad dee diinta inagu suufiya inamay soo gaadhsiinin. Diinta waxa weeyaan dhulkeena waxay soo gaadhay saxaabadii Nebi Maxamed nool bay soo gaadhay, oo waxa weeyaan bilaadulxabash, ardulxabash, dee laba jeer bay saxaabada soo hijroodeen, oo dee taariikhda qadiimiga xataa masjid Qiblatayn baa ku yaala waxa weye Saylac oo la ogsoon yahay. Marka islaamku suufiya ka hor buyna soo gaadhay. Suufiya waxayna soo gaadhsiisay shirkiyaadka xabaalaha lagu dawaafo, ilaahay khayrkii la baryo, waxa weeyaan oo waxa weeye qur-aanka iyo xataa iyo sunnadii dadka mashquuliyeen, qasaa'id iyo in la xasreeyo oo ilaahay khayrkii la baryo, waxyaaba waxa weeyaan fasaad oo diinaba iyaguna soo gaadhsiiyeen. Waxaa jiri jiray afraad Afraad waxaa jirtay markaa dadka Qur-aanka u dhigi jirtay oo dee lama inkiri karo qofka qof muslima oo dee aan waxtar lahayna ma jiro kow. Marka Qur-aanka iyo tusaale ahaan fiqiga Shaaficiga waxaa ka mid a axkaamta markaa dadka u dhigi jiray baa jira oo afraad ahaa. Iyaguna waxa weye dhibta koowaad ay lahayn waxay ahayd dee ummadda kuwa ugama digi jirin oo may odhan jirin marka ummadda xabaalaha la geynayo, war xabaalaha waa shirkii, dee Ilaahay ka cabso iska daaya, may odhan jirin. Marka dee qofku Qur-aan buu dhigaynaa, dee kuma saxmo. Oo imika tusaale ahaan Al-Shabaab waa muslimiin, dee inagu ma gaalisiinayna, ninka gaalisiinaya isaga gaalisiinaya, waa rag muslimiin, dee inagu saan aaminsanahay, Ahlu Sunna aaminsan yihiin. Dee Qur-aanka way dhigaan, ummaddana way xifdisiiyaan, waana xufaad. Marka qofku Qur-aan buu dhigay xujo uma noqonayso oo kuma saxmayo. Qofku xumaanta uu leeyahay ee uu samaynayo uu ku sugan yahay, wanaagga uu leeyahay ma saxayo. Marka Qur-aan bay dhigeen iyo dadkii Qur-aan u dhigeen iyo waxa weeye xujo ma noqonayso. Wixii Qur-aan iyo wanaagay dhigeen Ilah bay la hortagayaan, dee Ilah bay la hortageen, ka noolna Ilah la hortegayaa, khaladkoogina de ma saxayo.
Waayahay, daawadayaal.
Halkaa tidhi hadduu saxo ka waran, kaa dhex gala raali lahawo. Hadduu saxayo oo dee uu saxayo, sixitaanku dariiqa loo maruu leeyahay. In hal tusaale ku siiyo, niman khamri cabayaan doonaya inaan saxo tusaalahaan, ma khamri inay la cabaabaa ayaan ku sixi karaa? De waa maya wey. Marka haddaad khamrigii u ammaanto marka hore oo tiraa khamrigii aad tiraa wuu wanaagsan yahay, hadhow tan muxuu ma ku odhan kartaa? Kuma odhan kartid. Mar haddaanu lahayn firqad daalaad tihiin oonu xaq u sheegaynin oo dalaalkaad ku sugan tihiin oo ummaddii aanu uga digaynin, dee sixitaan ma noqonayso. Inaad la fadhiisato, shaa la cabto, dee waxa la saaxiibtaa, dee sixitaan ma noqonayo. Marka isagu hadda sux buu la leeyahay ee sixitaan maa wixiisu. Waa talabaade, waxa weeye in badan buu dee waxa weye isqarinayay oo uu dhuumanayay.
Muxuu markaa ka dhuumanayay?
Salafiyiinta ayuu ka dhuumanayay, us lahaa ummadday kugu soo jeedin doonaan, wakaasay odhan doonaan. Laakiin de waxa weeye waxaa la yidhi nin shaacaraa wuxuu lahaa: mahma takun cinda imri min khaliiqatin wain khaalaha takfa cala naasi tuxlami. Marka qof inkastoo isku dayo waxa uu aaminsan yahay inuu qariyo, way soo muuqataa un. Marka wakaa haddii lasoo shaabaxay inuu maanta yidhaahdo suufiyadu waa sidiiqiin, oo waxa weeyaan uu dadka ku qaldo afraad hore oo waqtigii salafka noolayd oo magaca keliya mooyaane aan xaqiiqatu suufiya oo waxay maanta suufiyada ku sugan aan ku sugnayn, oon xabaal ku dawaafi jirin, Ilahay kheyrkii beri jirin, waxa weeye dee suhaad ahaa oo maga bimacnaa kelmadda macnaa suhdi lagu macnaynayo. Markaa dee markaa waktigaasi inuu afraaddaa ku qaldo oo dadka markaa ugu markaa dee afraad tagtay oo wanaagsanayd, dee suufiye khaladkeed ma saxayso. Oo waxa weye maanta suufiyadan maanta arkayno maanta xaqiiq ahaan waxa soo nooleeyeyna uu yahay laba arrimood. Madhab suufiya waa asalkiisu waa madhab baadiniya oo waxa weeye yani waxa weeye dadka ka jeedinaya.
Laakiin Ibnu Taymiya oo kale markuu ka hadlayo culamada suufiyada saddex buu
Afraaddaas isagu tilmaamaya dee waxa weeye suufiyadan maanta quburiyiinta ee xabaalaha
Saddex buu qeybiyey, soo maaha? Imisuu qeybiyey Ibnu Taymiya waxay culamada suufiyada?
Asuufiya horta waa suufiya. Taqsiimkani waa taqsiim Rabbi dadka muuminiinta u qaybiyo, taqsiim suufiya kooban maaha oo sidiiqiin iyo saalixiin iyo shuhadaa. Waa taqsiim rabbaani oo Ilahay muuminiinta u qaybiyo, weligood muuminiinta u qaybsan yihiin, dadka muuminiinta u qaybsan yihiin. Taqsiim suufiya leedahay mahaba asalba. Marka taqsiim suufiya leedu ka dhigaya Sheekh Islam Taymiya, dee taqsiimkan buu tilmaamay, dee muuminiinta Ilahay u qaybiyey, dee sidiiqiin iyo shuhadaa saalixiin Ilahay u qaybiyey. Maxaa suufiya ku gaar yeelay? Adaa lagu weydiiyey taqsiimkaasi, adaa lagu weydiiyey amba ay isaga weydiinaynaa dee maxaa suufiya ku gaar yeelay taqsiimkaa la weydiiyey? Ma wuxuu leeyahay suufiyun baa intaasa? Hadduu yidhaha suufiyun baa sidiiqiina oo shuhadaa saalixiin u qaybsantaa, dee ummaddii kale waxa weye wuu ka saaray markaa weye. Markaa ummaddii kale muxuu ka saaray? Muuminiintii wey. Muuminiinta ayaaba Ilaah u qaybiyeyba oo waxa weeye markaa dee waxa weeye darajaadkaa u qaybsanta.
Way waa mahadsan tahay. Waxa weeyaan Sheekh Cabdalla Ciid oo runtii arrimahaas aynu ka wareysanay inooga jawaabay. Inahaas baynu daawadayaal kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkeenii Hagaha Muslimka. Alaaba barnaamijka waxaa inii soo gudbiya anigoo ah Xamse Xasan Xabse Jaylani. Intaaynu barnaamijkan iyo barnaamij la mid ah aynu waxa weeyaan ku kulmi doono, waxaan igaga tegaynaa anigii sheekha iyo kamaramaankeena Caduun, dhammaantay anagoo isku duuban waxaan igaga tegaynaa asalaamu ullahi calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.